Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa mucjisaha geed la yidhaahdo cadaadda. Waa dhir ka mid a dhirta ku badan Somaliland oo naqaano ee geedka cadaadda la yidhaahdo. Laakiin geedkan waxaa mucjiso ah uu geedaha kale kaga duwan yahay, waa geed geed kale kasii dulbaxay iyadoo aanay wadaagin dhulka hoose. Geedkan cadaaddii keligii ayaa xididada aastay, sidaad arkaysaanba xididada keligii ayaa u aasan, ayuu aasan yahay. Yani waa halka uu dhulka kaga hayo. Marka dhudihiisas kor u raacdo eed kor u raacdo, waxaad arkaysaa geed kale oo noociisa aan ahayn oo ka dulbaxay. Geedkan dadka qaar waxay u bixiyeen ku dulnoole. Sidaad aragtaanba wuu ka caleema duwan yahay. Caleentiisu waa caleen jilicsan, waa geed ka cagaaran geedkan kale ee cadaadda ee uu ka dulbaxayo. Somaliland mucjisada geedahaynu maqallo waxaa ka mid ah dhirta ay dadku ka yaabeen oy ka mid yihiin keligii noole, garanwaa. Geedkan haddaba waxay u magac bixin doonaan. Waxaa laga sheegay inay dadkii arkay geedkan oo ku yaala goobta dalxiiska ah ee Gowbog oo halkan buurta ah inuu yahay geed markaasi ay u bixiyeen kudul noole. Geedkaa kudul noolu dhakada sare waa kaa ka baxay. Geedka kale waad arki kartaa inuu ka duwan yahay. Markaan ku soo dhoweeyo, dhuddiisu waa halkaa uu ku qabsaday geedkan kale ee cadaadda, waana ka dul muray. Keligiina uu baxayaa, waana cusub yahay, intana uu ka weynaan doonaa baa layidhi. Wuxuu la wadaagayaa geedkan waxaa la alay wixii nafaqaa geedkani uu siin karo ee uu ka helayo dhulka hoose ee uu ku taagan yahay geedkani. Weligaa ma aragtay geed noocan oo kale ah? Waxaynu maqli jirnay keligii noole, garawaa, iminkana waxaa inoo muuqda ku dul noole. Waa geedkaa geedaha kale geedka uu ku dul nool yahay ka caleema duwan, ka dhud duwan ee ka mudhaya dusha sare. Cajiib, waa mucjisooyinka dhirta ayuu ka mid yahay. Geedkani wuxuu ku dhow yahay meel jara oo buurta way ku yaalaan geedo kale. Sidaad arkaysaanba waa dhulkan buuraleyda ee Gowbog oo ay ka baxayaan dhir kale oo kala duwan. Sidaynu hore u maqalay, waxaa jira geed geeda hore geed kale ku hoos nool, sida geedkan oo kale. Geedkan kale waxaa isna ku hoos nool yahay, waad arkaysaan geedkan oo ah isagu noocu yahayba nooca cufan oo dabcan anigu hadda magaciisa aanan haynin. Hore ma aragtay geed noocan oo kale ah? Ya, waa geed geed kale ku dul nool, wakaa ka laama duwan yahay, ka caleen duwan yahay. Dhulta uu ka baxaana waa taad arkaysaa yahay. Cajiib, caleemihiisu waa nooc kale. Hadii la taabtana uu ka caleema jilicsan yahay, qodaxna male, halka kale uu leeyahay qodxa yaryar amaba uu qallafsan yahay oo yahay geed aad dareemaysa inuu yahay geedkii rasmiga ahaa ee la odhan jiray cadaadda. Mucjisooyinka dhirta ayuu ka mid yahay iyo waxyaabaha quruxdeed ku arki doonto goobtan Goldbog oo kugu diyaara inaad aragto dhir iyo muuqaal iyo daawasho dhul aad u qurxoon oo aad meel fog ka arkayso sida uu yahay deegaanku. Mucjisooyinka aynu ku darno geedkaasna. Aad baad mahadsantihiin. Waa Cabdilaahi idileh, sidaas iyo nabad.